Aniga oo ku hadlaya xubin afka Gabaada, waxa aan dowladda ka codsanaynaa ama aanu ku adkaynaynaa gebi ahaan in ay dayacan yihiin iskuullada degmooyinku. Cabasho badan baa halkaa ka soo yeedhay, annana ognahon goobjoog u ahay. Waa idiin soo sheegay afhayeenku intii aanu anagu tabac soo gelinay, laakiin waxaa loo baahan yahay dowladdu ina ay u guntato oo iskuullada degmadan oo dhan way wada dayacan yihiin, gaar ahaan iskuulka Faraweyne, iskuul magaalo Xoosh ku yaala. Kaana waxaanu wasaaradda aada uga codsanaynaa ina ay gunaha la wareegto. Annagu waxaanu nahay urur samafala, wixii aanu u qaban karno waanu u qabanaynaa, laakiin waxaanu ka dheelisanahay haddaanu nahay degmada Faraweyne oo dhan xaggii dowladda. Waxaanu leenahay dowladda uldheera ku eegto degmada Faraweyne oo gebi ahaanba agabka bulshada ka dayacan. Waan idigu adkaynaynaa. Iminka wasaaradda waxbarashada nala joogta, waxayna codsadeen iskuulkan iminkaynu joogno Garyagol, wuxuu codsaday in loo sameeyo, maxaan ku dhahdaa, galaasyo dugsiga sare ah. Kaana insha Allahu tacaala waanu idiga sugaynaa. Annaguna wixii allaaliya wixii aanu u qaban karno haddaanu nahay ururka Gabaad oo mar kasta u heelan sidii bulshada iyo dalka iyo dadka baanu wax ugu qaban lahayn kasoo jeeda deegaanka Faraweyn, waanu idin barbar taaganahay. Guddoomiyihii Faraweynena wuu joogaa, Maxamed Abiib Siikaawi, wuu cusub yahay, laakiin waxaan leeyahay inaad dhexda u gunto, dhexda u xidho oo u gunto sidii uu dalkani wax u heli lahaa iyo deegaankanaynu ka soo jeedno oo bulshada iyo dadkaba dib uga dhacay. Hadalka badin maayo, waa la iiga dambayn doonaa, laakiin waxaan dowladda ku celcelinayaa oo aan leeyahay waa degmada ugu codka badan ayay dadkan dayacani ka soo jeedaan. Indho dheera lagu eego. Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaan u dhirayaa dhawaaq dheer oon leeyahay ummadda Faraweyne ka soo jeedaa wax wal oo ay dadku haystaan dib bay uga dhacsan yihiin ee il naxariisla ku soo eeg. Waa dadka hadhowna nin walba uu ka doonaya codka. Aad baan idiin salaamayaa, waxaanan aada u salaamayaa maamulaha iskuulka oo leeyahay aad iyo aad buu mahadsanya, waa nin dadaalaya. Haddaan ururka Gabaadnahayna waan idin barbar taaganahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.